Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh. Maanta waxaanu ka hadlaynaa beerihii Nugaaleed, siba gaar ahaan beeraha timir iyo canaska. Halkan waxaa inooga muuqda beer ka mid ah beeraha timir. Beertan oo ah basbaas waxayga haya hadeer dhalaysa, biyuhuna ay cabayso, hadeer la waraabinayo. Maantana anigaa waraabka haya, anaa waraabinaya beerta. Beerta markaa waraabinaysid waxaa loogu talagalay in lagu waraabiyo baaqbaaqda beerta lagu baaqbaaqo oo yarta ah. Laakiin markaa is leedahay hawsha kuu fududaato, iska boobsi, bahashaas weyn baa ku waraabsanaysaa badaalkaas. Saasaana biyaha uga xiraysaa, dhac waa isku duwaysaa kanaalkeeda waxeeda. Markay buuxsantaa ka xiraysaa, ay biyaha meel kasta ka gaadho, ma garatay? Soo dhawaada dhalinyaro. Waxaa idinkula talinayaa inaad dhulkiina aamintaan oo aad beerataan oo aad wax la soo baxdaan. Dhulkiina ayaa idin baahan baa idin leeyahay dhalinyaro, soo dhawaada.
Anbaxne badarkii abuurne berihii anfalne anila ballame barbaarey biyo waa la hele. Anbaxne badarkii abuurne berihii anfalne aan isbarno inaan beer fallanno aan ku baahi baxne. Aan isbarno inaan beer fallanno aan ku baahi baxne.
Baasiyo basla malaho baxsan mayso baadi doon male gedi baasiyo basla malaho baxsan mayso.
Geedkan mataqaanaa magaciisa? Waxaa la dhahaa baamiya ayaa la dhahaa. Halkan geedahaas u waaweyn saa idinku muuqdo hortiina, saa loo habeeyey, loo beeray, si wacan looga shaqeeyey. Ma aha meel kayn ah, mana aha meelihii aad ka daawan jirteen filimaanta iyo waxaas lagu soo dhigi jiray. Meesha tan waa beer liin ah oo ka mid ah beeraha ku yaala Caniska. Maanta waxaa cabaysaa biyo, cabaysaa kala arag weeye. Intaasoo ay ka shaqeeyeen rag idinka idin la mid ah oo jiilkiina ah